Shirkii ugu wakhtiga dheeraa ee lagu dhexdhexaadinayay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la wariyey in natiijo la-aan uu ku dhammaaday ka gadaal markii laysku fahmi waayey qodobada qaar. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa ku kala dareersaday iyagoo aanan gaarin wax natiijo ahi saacado badan oo ay is horfadhiyeen, sida ay sheegeen ilwareedyo. Labada dhinac ayaa isku mari waayey qodobada kale ah kiiskii Ikraan Tahliil in lagu sameeyo baaritaano madax bannaan oo hay-adaha cadaaladda u gudubto iyo arrinta xilka xayuubinta taliyihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Warar madax bannaan oo ay yeeshay warbaahinta Kulmiye ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu diiday labadaasi qodob kuna adkaystay in gorgortan aan laga geli karin, halka ra-iisul wasaare Rooble uu mowqifkiisa weli ku taagan yahay. Wadahadallo toos ah oo ay yeeshaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa suurtageliyey oo muddo ka soo shaqaynayay madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Mas-uuliyiintan ayaa la sheegay in marka ay isku dayayaan in dhexdhexaadin ay sameeyaan oo ay isku keenaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha si loo gaaro xal miro dhal ahi, khilaafkana halkaas lagu soo afmeero. Tanii markii ra-iisul wasaare Rooble uu xilka xayuubin ku sameeyey taliyihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyo ku meel gaar ahna uu u magacaabay hay-adda NISA Jenaraal Bashiir Goobe, ayaa arrintaasi waxaa ka hor yimid madaxweynaha wakhtigii ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii markaa ka dambeeyena waxaa cirkas kusii shareerayay khilaafka labada mas-uul u dhexeeya. Khilaafkan oo soo jiitamayey maalmihii lasoo dhaafay ayaa mar kale sababay in madaxweyne Farmaajo la taliyihiisa amniga qaranka uu u magacaabo Fahad Yaasiin, halka taliyo kumeel gaar ahayne uu u magacaabay hay-adda NISA Yaasiin Farey oo ahaa taliyihii NISA ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Rooble oo arrintaas diidanaa isna ayaa xilka xayuubin ku sameeyey wasiirkii amniga gudaha Xasan Xundubey Jimcaale, wuxuuna xilkaasi u magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ugu dambeyna arrintaana waxaa diiday Farmaajo. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa khilaafka madaxda ugu sarreysa ee dalka u dhexeeya ku micineeyey inay dib u dhigi karto doorashada dalka, loona baahan yahay in la muujiyo biseel siyaasadeed iyo isu tanaasul si loo gaaro xal waara, shacabka Soomaaliyeedna aysan u niyad jabin.